Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay.
Waa tahay.
Laa ilaaha illa
Hadda ayay rag rabtaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waana barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xogta aan idiin wado ama barnaamijkeenani waxa uu ku saabsan yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waa sheekha caalamiga ah ee aad wada garanaysaan, ayaa weerar toosa ku qaaday Somaliland iyo Yuhuudda. Welibana fariin hanjabaada ayuu u diray dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed iyo madaxdeedaba, halka dhinaca kalena uu fariin muhiima u diray shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay wada joogaan. Isla dhinaca kalena Sheekh Almis oo ka mid a culimmada caanka ah ee geyiga Soomaaliyeed ayaa isaguna buudka kula tuntay Somaliland iyo weliba madaxdeeda, isaga oo ku sugan halkaas iyo gudaha magaalada Hargeysa. Bal xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan idinka wadaa. Hadda ayay alambakha si toosa ayay u galeen. Inta aynan u gudagelin, 22-ka bisha shanaad 2026-ka, saan horey baa idinkula wadaagay walaal, waxaynu ku jirnaa 10kii ugu fadliga badnaa. Maantana waa maalin Jimcaha oo barakaysan. Haddaba fadlan walaal, ka qayb qaado ka farxinta caruurta agoomaha danyarta, sida aad u jeceshahay inaad kuwaagaba aad uga farxiso. Waa tahay, intii wax la baxday Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ga baryanaa inuu Alle wax ka qaar badan ugu bedela, miisaanka xasanaadkana ugu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa u gudagalno. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa weerar toosa ku qaaday Somaliland iyo weliba Yuhuudda. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii Israa'iil ay doonayso ama ay damacdaba inay safaarad uga furto halkaas iyo Qudus dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa sheegay arintaas inay tahay arrin aad iyo aad looga xumaado, welibana arrin dembiya. Haddii ay dhacdana, taas waxa ay meesha ka saaraysaa in Falastiin gebi ahaanba gacan ku haynteedii Qudus ay ka baxday oo ay Israa'iil ay iska leedahay. Macnaha Qudus waxaa loo ansixinayaa haddii ay dhab noqoto safaaradda laga furo, Yuhuudda ayaa iska lahaanaysa, sababtoo ah waynu ogsoonahay Qudus cidda iskale iyo weliba cidda xoogga looga haysto iyo weliba Israa'iil inay xoog iyadu ay ku haysato. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo wejigiisa cadho xoogan laga dareemayay, fariimo ad adagna u diraya Somaliland, ayaa fariin kale u diray shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay arrintan ay ka dhiidhiyaan oo ay weliba ka kacaan, halka dhinaca kalena uu ku tilmaamay munaafiqiin ay yihiin hogaamiyaasha, macnaha dadka hogaaminaya iyo weliba halka ay ku wadaan in aan la garanayn. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ka digay arrin xun, arrintaas oo salka ku haysa in Somaliland haddii ay ka furato safaarad halkaas iyo Qudus ay xaaladdu faraha ay si toosa uga sii baxaso. Dhinaca kalena Sheekh Almis oo isna ka mid a culimada ka soo jeeda isla Somaliland kuna sugan Hargeysa ayaa isaguna buudka si toosa ugula tuntay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Somaliland iyo weliba Yuhuuddaba. Sheekh Almis oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa sheegay oo yidhi: ninka Qudus u aqoonsaday in Yuhuud leedahay waa nin khiyaamay Ilaahay iyo weliba rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha ninka damcay inuu safaarad ka furto Qudus waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa khiyaamay oo weliba u ansixiyey in ay Yuhuud ay iska leedahay Qudus. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Maxay dhihi jireen? Hadda ayay rag rabtaa, hadda ayay doonaysaa in meel looga soo wada jeensado, hadda ayay rabtaa in gacan la wada saaro, sababtoo ah mar haddii Qudus iyo afaaraheediiba si toosa loo galay, macnaheedu waxa weeye Qudus iyada ayaa iskale, Yuhuud ayaa iskale, sababtoo ah yaana aqoonsaday annaga? Soo Yuhuud maaha? Safaarad baanu ka furanaa Qudus, macnaheedu waxa weeye Yuhuud ayaa iskale Qudus, iyada ayaa safaaradeedana halkaas ka furanaysa, welibana safiirkeeduna halkaas ayuu si toosa ugu fadhiisanaya. Haddaba xaaladdu halkii u adkeyd ayay maraysaa. Maalmahan oo dhan social mediaha iyo dhammaan geyiga caalamka muslimiinta oo dhan waxaa haystay arrintan fajicisada ku noqotay.
In safaarad Qudus ay ka furato Somaliland? Bal may Talaabiib ka furato? Bal may magaalooyinkaa kale may ka furato? Maxay tahay sababta ay Qudus uga furanayso? Waa inaad fahanto. Faridna waa ogyahay, kolley doqonna loo sheegi maayo, sababtoo ah dan weyn ayaa ku jirta oo laga leeyahay. Dan aad iyo aad u weyn ayaa laga leeyahay, dantaas oo ah in Yuhuud loo ansixiyo Qudus inay iyadu ay iska leedahay, welibana deegaanadeeda ay ka tirsan tahay. Sababtoo ah haddii ay safaarad ay furanayso Somaliland, haddii ay aqoonsatay, maxay Talaabiib iyo caasimadeeda uga furan weyday? Maxay magaalooyinka kale ee Israa'iil ay leedahay iyadana uga furan weyday? Kama furanayso. Haddii ay maanta Talaabiib ka furan lahayd, cid ka hadli lahayd oo ama ka xumaan lahayd ma jirto. Laakiin Qudus cidda iskale waa la ogyahay, laakiin gumaystaha Yuhuudda ayaa gacanta ku haya laga soo bilaabo 1964 mise 69 meelahaas inay ahayd ayaan filayaa, mise 1964-tii ilaa iyo hadeerto cidda gacanta ku haysa waa Israa'iil, cidda gumaysata waa Israa'iil. Cid kasta oo ku taageerta ama u aqoonsata Qudus inay leedahay Yuhuud waa qof ku caasiyey ama ku xadhka furtay Alle iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba culimadan ayaa fariin kale u diray shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxayna u sheegeen inay ka dhiidhiyaan arrinkan, welibana ay ka digtoonaadaan. Waxay fariin u direen dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan Sheekh Umal. Fariin ayuu u diray inay arrintaas ay ka waantoobaan. Aqoonsi baad maqasheen, wax walba waad isaga ordaysaan, wax walba waad samaynaysaan, aqoonsi daraaddii ayaad u samaynaysaan. Saa daraaddeed waxa uu sheegay, welibana u sheegay inay arrinkaas ay ka waantoobaan oo ay weliba ay iska daayeen. Isku soo wada duuduub, haddaba arrintan ayaa cirka isku sharirtay kadib markii Israa'iil ay doontay inay safaarad uga furto halkaas iyo Qudus dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Way awoodda inay tiraahdo Talaabiib baan ka furanana, laakiinse iyada oo ku raaligelinaysa Yuhuudda ayay doonayaan inay ka furtaan safaaradda halkaa, taas oo macnaheedu ay tahay in si toosa loogu aqoonsaday Yuhuudda Qudus. Haddaba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, xaaladdu halka ay maraso waad u jeedaan. Berrito cawaaqib xumada ka dhalan doontaa ciddii waxaa keentay iyada ayaa qaadaysa. Berrito duqaymaha iyo weerarada dhici doona ciddii hawshan bilowday unbay ku ekaan doontaan. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.